Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Liqaageennii kale, liqaa'aadkeennii aynu wadnay, Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah kutusaya ama astaamaha cadcad ee kutusaya waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, cibaado xaqa inuu mutaysto, Rabbi xaq ahna uu yahay. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min dunihi albaatil. Waxaa kutusaya waxaa ka mid ah guurka ayaa ka mid ah. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, jacala baynakum mawadatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqowmi yacqiluun. Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa aayadaha iyo astaamaha iyo calaamadaha cadcad ee waaweyn ee Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa lagu garanayo. Waxaa kamida guurka laydin xalaaleeyey inaad rag iyo dumar isguursataan. Markaasaa Ilaahay labadii qofay isu yimid kalgacaltooya dhexdooda dhigaya, ubad baa Ilaahay siinaya. Ooridii iyo odaygii markay isu yimaadaan, dhaqan iyo kalgacaltooyo iyo jacayl baa dhexdooda maraya. Waxaa shareecadu ka digtay, mararka qaarkoodna shareecadu tilmaantay, wacaashiruuhuna bilmacruuf, dumarkii si wanaagsan ula dhaqma baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Si wanaagsan ula dhaqma, ha caayin, ha dilin, ha qadinin, ha xumaynin, ha dibindaabiyeyn, ha aflagaadayn, ha xumaynin. Taasaa shareecadu kuu tilmaamaysa. Waxaa sharcigu tilmaamay ninku afar in loo baneeyey shareecada haddii ay dhacdo ninku inaanu awoodu lahayn laba dumar iyo wax ka badan inuu isku dhaqo, xag dhaqaale ama xag mas-uuliyadeed ama xag caafimaad ama xag dareen, haddaanu isku maamuli karin, mid inuu ku gaabsadaa u fiican si adduunkiisa iyo aakhiradiisa u nabad galo. Markaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka cabsataan dumarkii inaydinaan u cadaalad samayn dhaqidooda iyo maamulkooda, mid ku gaabsada. Sidaa awgeed baa Nebigu salawaatu llahi wasalam aleyh wuxuu tilmaamay qofka laba dumara iyo ka badan qaba ee u cadaalad samayn waaya ee u garsoori waaya, aakhiro inuu iman doono isagoo jidhkiisa waaxi qalalan tahay, sida qof faalij ku dhacay oo kale oo waaxidaasi jiidayo. Aakhiro marka astaanta qofkaa lagu arko waa nin laba dumar iyo ka badan qabay oo aan u cadaalad samaynin. Cadaalad samayntu waxa dumarka lagu dhaqayo waa laba qaybood. Mid adigu ma awoodid oo gacanta kuma haysid, waa qalbiga. Qalbiga Ilaahay baa gacanta ku haya. Suuragal maaha ninku laba ama saddex dumara ama afar hadduuba qabo inuu afartooda isku si u jeclaado, si isku mida inuu u jeclaado suuragal maaha. Nabigu sal alla alay slam wuxuu ohan jiray, Ilaahayow, wixii anigu aan awoodo oo qayb ah oo dumarkii masaariiftoodii, habeen dhixii, dhaqaalayntii, mas-uuliyaddii, maamulkii qoysnimo odayga aanu ahaa, Ilaahayow waka waa ku dadaalaya, waan ka soo baxaya. Waxaanan gacanta ku haynin Ilah ha i qabanin oo qalbigii ah. Nabigu wuxu sal alla alay wasalam, man kaanat lahu imra'atan famaala ilaa ixdaahuma jaa yowma alqiyaama wa shiquhu maa'il. Qofka laba dumara qaba iyo de wixii ka badanba oo mid xaggeeda isu barbariyo midda kale dayaca, aakhire wuxuu imanayaa isagoo dhinacaas u janjeedha ama u qalloocsan oo dhinacaa jiidaya ayuu aakhire iman doonaa. Calaamadda lagu yaqaano. Odayaasha Soomaalidu waxay ka sheekeeyaan ninbaa qof dumara qabay, markaasuu qof dumara ka daba guursaday. Markaasuu qoftii dumara ka daba guursaday ayuu ninkii isu barbariyey xaggeedii, tii horena waa ilaaw. Waagii miyigii la joogay bay ahayd, inteeda badan xoolaha la dhaqan jiray, gumaysigiina uu joogay. Berbere meesha la yidhaahdo xoolaha miyiga dadka degani way safrin jireen oo maalmaa lasii socon jiray, maalmana waa lasoo socon jiray. Islaantii odaygeedii iyo degmadii odayaashii kale deganaa ayaa magaaladii inay kasoo magaalaystaan usoo ambabaxay. Aryoya waxay haysteen bay soo kaxaysteen, awrtoodii bay soo rarteen, muddaa lasii lugeynaya. Markaasaa raashin iyo timir iyo wax lasoo siisanayaa xoolaha inta la iibsado. Markii degmadii ay kasoo yaro baxeen baa islaantii odaygu qabay ee uu iska yaro barbariyey xaggeeda weyneed waxay ku tidhi, neef ariya iri daabaxa intay soo jiiday ba waxay tidhi, hebelow, ridaa qalbi iisoo sii. Qalbi uu soo kaxiyo, Berberuu keenay oo aan soo ururay sheekada ee markuu Berbere keenay oo arigii la fahsaxay ama la iibshay, ayaa nin odayaashii ka mid oo la socday sadcaalkii raggii ahaa ee safarka ahaa ayaa wuxuu weydiiyey su-aal. Ninkii wuxuu yidhi, wareedhe, qoftii dumar ahayd markii maxay ku tidhi? Isaga isweydiiyey, qalbi iisoo sii ridaa. Odaygii uu yidhi, oday adeer, waxaan ku weydiiyey, qoftii dumar ahayd markii aanu cisho dhaweyd soo ambabaxaynay waxay igu tidhi ridaa qalbi iisoo sii, maxay uga jeeday talo arrintaas? Waxay uga jeeday buu yidhi, ridan iyadaa adhigeedii buu ka mid aha khaaska u lahayd ay ku siisay.
Qalbigaagu iima soo jeeda, ii soo jeedi, ridaana qaado. Ee maxaan sameeyaa? Dee marya u iibiyo, maryaha ugu gey. Sidii buu yeelay, maryihii buu ugu iibshay. Dabeetana waa soo guryo noqday, safarkii baa laga yimi. Dabeetana islaantii ayuu aqalkeedii kusoo horreeyey, maryihii siiyey. Markaasay aada ugu faraxday arrintii. Micnaheedu waxaan uga jeednaa, waa qisadan Soomaali ahe, in qofku dhaqamada ragga qaarkii ay sameeyaan oo ragga waaweyn u badan yahay qaarkood, Allaha ka cabsadeen. Ninku hadduu reer leeyahay, reer kale hadduu soo kororsado, ha u cadaalad sameeyo. Yaanay dhicin inuu midna dayaco, midna xaggeeda isu barbariyo. Ilaahay xilka iyo mas-uuliyaadka ina saaray si wacan inaan u gudano ayaa waajib ah. Waxaan ku ururinayaa maalintii rasuulku naf baxayey, si wuxuu geeriyoon doonay caleyh salatu wasalaam, Caaisha dhabteeda ay saa ugu haysay. Hadalladuu ku dardaarmay waxaa ka mid ahaa: asalaa, asalaa, wamaa malakat aymaanukum. War salaada ogaada, salaada ogaada iyo gacmihiina waxa ay milkiyaan mas-uulka ka yihiin. Riwaayaadka qaarkood xadiiska waxaa ku yimid: wattaqu llaha, alle uga cabsada waxa ay gacantiinu milkiso aad haysaan, oo ah dumarkii, caruurtii iyo ubadkii iyo oryihii aad qabteen. Allah uga cabsada, xaqooda ha dayicina, ilaaliya, dhowra, dhaqa, dhaqaaleeya, u tura, u naxariista, edbiya, tarbiyeeya. Saas shareecadu tilmaamaysaa. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.